Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha iyo midnimada dimuqraadiyadda Soomaaliyeed Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu wehelinayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen socdaalkooda iyo waxa uu la xidhiidho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Jaamac Faarax oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka soo degay wafuud ay hogaaminayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo Cali Maxamed Geedi, kuwaasoo ka koobnaa 12 xubnood oo kale ahaa siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto dad aqoon-yahanaa. Xubnaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan xukuumadda Puntland. Wasiirka deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey Puntland, waxaana uu rajeeyey safar kheyr badan.
Inuu ka qayb galo munaasabado foodina kusoo haya Puntland maalmaha soo socda oo ugu horeyso furitaanka garoonka caalamiga ee Boosaaso. Aada iyo aad ayaan mudanayaal dhammaantiin idiin soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada Puntland, dalkiini hooyo, deegaanadiinii. Waxaan idin rajeynayaa intaad joogtaan safar wanaagsan baan idin rajeynayaa.
Docda kale, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo Cali Maxamed Geedi ayaa labaduba waxa ay ka hadleen ujeedka safarkooda Puntland, waxaana ay sheegeen inuu salka ku hayo ka qaybgalka sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii madaxweynaha Puntland la doortay 8-dii Janaayo iyo sidoo kaleeto xarig jarka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Sidoo kale fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u diro qoyskii iyo eheladii iyo salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lehdee saaka ku timiday. Allah u naxariistee Doctor marxuum Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooda magaalada Beledweyne isagoo howl musaalaxa ah ku jira. Waa geerida naxdin leh oo saameynaysa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacbigaba. Aniga si gaar ah ii taabanaysaa. Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ahay ardaygaygii, wuxuu ahay dhakhtar xoolaad oo aad iyo aada u qiimo badan oo magac ku lahaa bahda xanaanada xoolaha Soomaaliyeed. Tacsi gaar ahaan u dirayaa, gaar ahaan xaaskiisa Safiya, ilmaheedaba iyo eheladooda guud ahaanba.
Aanu idiin soo gudbinayno. Waxaan runtii aada iyo aad ugu faraxsannahay booqashadan aan halkan ku nimid si aan walaalaha iyo reer Puntland ula qaybsanno farxadda munaasabado muhiim ah oo Puntland ay ku xusayso, ku soo dhaweyneyso furitaanka garoonka caalamiga ah ee Boosaaso iyo sidoo kale munaasabadaha dhismaha maamulka ama dowladda, iyadana kulley munaasabad muhiim ah oo naloo sheegay ah. Waxaa ugu weyn runtii salaan aan ugu nimid reer Puntland. Markii aanu diyaaradda soo fuulaynay Xamar ayaa waxaana soo gaartay geerida nin muhiim ahaa, ugaaskii Beledweyne, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, oo saakeedku si kedis ah magaalada Beledweyne ugu dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabsho, ummadda Soomaaliyeedna iyo eheladii iyo qoysku ka dhashayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Jaamac Faarax, Somali Channel, Gaalkacyo.